Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagaa laasanaya baan ku dhahay. Way dhaafaysaa. Sheekh baan ahay iyo masaajidaad gashaad waaysa haddaad soo cadeyn weydo Samiixa Khaliil, haddaad soo cadeyn weydo Samiixa Khaliil ee dhalka shaadiid kula shaqeyso, aad fadeexadaad gabadha ku wado, wallaahi meelaad gashaad waayeysaa baan ku dhahay. Bidaartaa weyn iyo sheekh baan kaama saarayso. Wax baaster waaxid.
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan. Dad badan oo YouTubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta una danqanin. Alla subxaanahu wa tacaala fii suurati Zukhruf waxa uu leeyahay: "Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun." Samiixa Khaliil kooxdaas ayay ku jirtaa isha la yidhaahdo, oo waxay magaranaysaa ay la shaqaysataa shaydaanka. Iska dhaaf iyada, furaha waxay kusoo rogaysaa Dirisle inuu ka warqabo inay iyadu magaranaysaa kooxdaa tahay in kale, Allahu yaclam, laakiin waxay u badan tahay inuunan ka warqabin. Haddii uu baadhana wuu ogaan doonaa.
Arrintan oo walaalkeena Dhiigow ka hadlay, Samiixa iyo Maslax Mideeye, waa ka gaabsanayaa, laakiinse Samiixo arrinkeeda wax yar baan nii tusinayaa. Dadka shayaadiinta caabudo calaamadooyin lagu gartaa jiro. Wiilkeen oo Dhiigow dhahay asaa nii keeni doono cadeymaha, laakiin waxaan rabaa inaan iga tusiyo wax yariisa. Dadka shayaadiinta caabudo magacooda gadaal gadaala loo akhriya, gadaal gadaala loo qoraa. Hadda Oprah oo kale waa naagtan shayaadiinta oo weynta oo Illuminati dadkaas caabudo. Sidee horumar ku gaartay? Ayaga bay waxay rabtaan u samaysaa. She sacrifice a lot of stuff. Magaceeda stuudiyadeedu waa Harbo. Harbo gadaal usoo akhri, Oprah noqonaysaa. Samiixa Khaliil, Samiixa Ibraahim, magaceeda gadaal gadaal markii loo akhriyo Samiixa Ibraahim buu noqdaa. Magaceeda hore usoo akhri. Marka saaxiib, calaamadooyinka shaydaanka ka mid tahay, laakiin arrintan Dhegow walaalkay baa u daayay, caddeyn asaa nii keeni doonan, waa ka gaabsaday, alxamdulilah.
Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka, laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan "Keen caddaynta." Soomaaliya, idinkuna ma noqonaysaan haddaan caddayntaa idiin keeno dad ka fogaanaya dadka Ilaahay subxaanahu watacaala cadowga ku ah? Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koobaad, Alla subxaanahu watacaala wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa Ilaahay rumeeyo. Waa anigii adiga, waa inaynu dhegta taagna. Kaynala hadlaya waa Allah. Wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum." Ha isweydiinina su'aalo haddii la idiin sheego, jawaabteeda la idin siiyo, jawaabteedu ay noqonayso mid idin dhibaysa. Ka fiirsada saddexdaa qofeen magacaabay su-aashaad halkan kusoo qori doontaan. Midda labaad, Sharma Boy isaga waa 0 PO006 weyn. Hadduu bilow ku yahay iska dhaaf. Mar horaanan ka hadlay isagii liilba liilba, mar labaad inaan ku noqdo ma rabo. Waxaa kaloon arkayay dad soo qorayay aayadaad ka soo hadashay Ilaahay subxaana wa tacaala uu. Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan. Dad badan oo YouTubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta una danqanin. Alla subxaanahu wa tacaala fi suurati Zukhruf waxa uu leeyahay: "Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun." Samiixa Khaliil kooxdaas ayay ku jirtaa isha la yidhaahdo, oo waxay magaranaysaa ay la shaqaysataa shaydaanka. Iska dhaaf furaha waxay kusoo rogaysaa Dirisle inuu ka warqabo inay iyadu magaranaysaa kooxdaa tahay in kale, Allahu yaclam, laakiin waxay u badan tahay inuunan ka warqabin.
War shiiqoo muwaalate. Shiiqoo muwaalatay, timaana waa kugu baxeen, see camal, see wax u jiraan?
Haddii uu baadhana wuu ogaan doonaa.
Shiiqow.
No aakhir seven baa la joogaa. Sanadkan 2022ga iyo 2021kii waxaan kusoo aragnay media wax kalu ahaa. Culimaa la iska soo dhigaya, khamiis baa la iska soo xidhanaya, dadka la iska aflagaadiinaya, qaar baa gaala la iskaga tilmaamaya. Ayagu diintii waxaad moodaa jeebkooda inay kala soo baxayaan. Imika cunugeera sheikh buu isku sheegaya. Anigu ma aflagaadeynayo, laakiin gabadhaas waa gabadh walaashaya, aflagaado weyn buu geystay. Haddaba fahante, shayaamid shaydaamid wey, shayaadiinad weeyaan, Fircoon qoomkiisa la shaqeysaa walba shaas weeyaan. Adeer macaan gacaliye, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagaa laasanaya baan ku dhahay. Way dhaafaysaa. Sheekh baan ahay iyo masaajidaad gashaad waaysa haddaad.